Markuu ardaygu goonidiisa wixiisa u practice garaynaya, kan waxay ku kala duwan yihiin, kan waa systemka hal meelaa laga maamulaya, server waaye. Marka softwareada oo waaweyna ku jiro, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan halkan software uusan qaadi karin qofka caadiga computerkiisa laga yaabaa, laanno server markuu yahay server wax weyn ayaa wuxuu qaadaya data badan. Midda kalena wax badan oo software ah available ka ah. Marka ardayga markuu goonidiisa iska yahay, waxaa laga yaabaa jaamacadda oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inay license leedahay oo alaab soo gadato, ay software soo gadato oo ayada halkan ay ku dejiso, instead of ardayga markuu keligiis yahay oo goonidiisa uu isticmaalayo ay uga duwan tahay. Midda kale, halkan oo kaleeto dabcan hadee hawada iyo air conditionka iyo environmentiga iyo iscaawinta ardada dhexdoodana wax badan ay runtii uga fiican tahay markuu ardaygu private uu yahay iyo goonidiisa wuxuu samaysanayo.
Magacaygu waa Mawlid Axmed Cartan. Waxaa dhigtaa kuliyadda computer science, waxaana marayaa semesterka lixaad maraya, sanadka saddexaad. Runtii wax weyn nooga dhigan tahay, maxaa yeelay markii hore maadooyinka markii practical aan macalinkana siiyo practical ma samayn jirin, laakiin hadda markii oo practical aan soo qaadano, isla markiiba intaa imaanaynaa, wixii dhan waa isfahansiinaynaa. Tusaale ahaan, haddii arday oo ku adkaato wax, hadda arday kala saacidaya. Marka labka wax weyn oo noo qabtay. Markii uu macalinkana siiyo kaleeto cashir oo noo bixiyo kadib, macnaha waxaa chance u helnaa in cashirka uu macalinkana siiyey in aan macnaha dib isugu celino oo labkooda imaano, wuxuu uu macalinka noo sheegay aan ka sameyno. Saas darteed marka waxaa noo fudaato in aan macnaha programmingka oo si fiican u fahanno oo macnaha si fiican oo macnaha u qaadan cashirka.
Maadaama computer science kuliyadda ay tahay kuliyad u badan maadooyin practical ah, maadooyin theory, maadooyin practical maadaama ay iskugu wada jiraan, ay u badan tahay maadooyinka practicada, ardayda waxaa laga maarmaan ah inay helaan kombiyuutaro ama goob ay ku baraatikeeyaan lab eh. Marka Jaamacadda Banaadir waxay noo suurtagelisay inaan helno goob aan ku baraatikeyno maadooyinka baraatikada ee soo qaadano fasalka. Adoo ka bixin jaamacadda waxaa heli kartaa goob lab ah aa ku baraatikeyn kartid maadooyinkaana, sidaas kugu fududeyn karaan.
Labka inta badan hadda waxay ardada qaarkood oo kaleeto maadada computer science waxay u samaysan tahay ituso itaabsii. Marka maadooyinka oo ituso itaabsiida ah waxaa ku qasban tahay inaad ardaygii ood waxna ka tusiso, waxna ka waxayso. Waxaa hadda aniga ardada aan ka discuss garaynaynay maadada oo network security-ga, haddii ardayga security-ga la baro si u apply garayn karo iyo si u dhaqmi lahaa oo ethical hacking-ka ka horeyn lahayd. Marka intaan security-ga la baro, in ethical hacking la baro marka hore, marka ethicskii marka hore inaan ka dhisno, kadibna markaas lasii aado. Waa taas dood kale waa, laakiin runtii aadaan ugu faraxsanahay inay maanta ay labkan ardada u diyaarisay, ayada oo insha Allahu tacaala aan rajaynayna inay sii badiyaan, ardaduna ay ka faa'iidaystaan. Ardada in waqti la siiyo jaamacadda insha Allahu tacaala iyadana waqti ay siin doontaa ardada, ardaduna way ka faa'iidaysan doonaan. Softwareadan insha Allahu tacaala waa loo dhammaystiri doonaa insha Allah.
Magacaygu waa Cash Maxamed Cabdisalaan. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Banaadir, khaasatan kuliyadda computer science. Waxaan ku jiraa sanadka saddexaad, semesterka lixaad. Farqiga u dhexeeya waxa waa anaga waxaa badanaa maadooyin aad u badan, kuwaasoo ku jira kuwa theory iyo kuwa practical. Sidaa darteed jaamacadda waxay noo sameysay lab aad u qurux badan, kaasoo ka kooban computer aad u badan. Computerdaas waxay noo soo gelinaa maadooyinka practicalna oo aragna qaab theory, qaab aragti ahaana. Jaamacadda looga mahadcelina labka ay noo sameysay.